Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Dowladda Soomaaliya oo si lama filaan ah ciidamo badan oo danab ah u geysay magaalada Jowhar iyo ujeedka ka dambeeya oo la shaaciyey. Puntland oo go'aan degdega ka qaadatay shirka la filayo inuu ka dhaca Muqdisho xilli khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Puntland oo cirkas ku shareeray. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku wajahan maanta magaalada Garowe, xog ayaan idinkaga hayaa safarkiisa. Itoobiya oo shaacishay qorshe ku aadan dekedaha Soomaaliya oo ay damacsan tahay. Mooshin horyaalla baarlamaanka Galmudug iyo wakhtiga uu furmaya baarlamaanka maamulkaasi oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay gaadiidka waaweyn ee ka shaqeeya Muqdisho. Iyo dibadbaxyaal caraysan iyo laamaha amniga oo gacanta iskula tegay waddanka Belarus. Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraad ah ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna magaalada Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe si lama filaan ah ciidamo u geysay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ciidamada ay dowladda geysay magaalada Jowhar ayaa safar dhanka dhulka uga baxay magaalada Muqdisho, waxayna mareen waddo qardajeex ah oo aan ahayn waddada laamiga ee isku xirtay labada magaalo. Inkastoo si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ciidamadan ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Jowhar, haddana waxaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay wakhtiga doorashada Hirshabelle oo soo dhowaatay, maadaama wakhtiga Waare uu gabaabsi yahay. Sidoo kale, xilliga ay ciidamadani tageen magaalada Jowhar ayaa ku soo aaday xilli magaalada ay ka wada maqan yihiin saddexda mas'uul ee ugu sarreysa, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba. Waxaa taagan hadalhayn ku aadan inuu khilaaf ka dhexeeyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale socda ololo waqti kordhin lagu sameynayo madaxweyne Waare. Madaxda Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadal ciidamada gaaray magaalada Jowhar. Ciidamadan gaaray Jowhar oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamo badan u geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ugu dambeyn la afgembiyey maamulkii Ahlu Sunna ee gacanta ku haya Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana hadda taagan cabsi ku aadan in sidaas oo kale laga sameeyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Aan ku bilowna Puntland. Maamulka Puntland ayaa go'aan deg dega ka soo saaray sir la filayo inuu ka dhaca Muqdisho xilli khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasoo cirka isku shareeray. Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Puntland ku yeesheen Garowe ayaa lagu go'aamiyey in Puntland ay ka qayb gasho shir afraad oo lagu waday in lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay wadaan ololihiisa qayb ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Kulan deg deg ah oo golaha wasiirada lagu yeeray inay kasoo qayb galaan kana dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda, ayaa saxaafadda loogu sheegay arrimaha lagu gaaray looga hadlay wax ka duwan, iyadoo kulanka uu ahaa tashi iyo go'aanka ay ka qaadanayaan shirka Muqdisho la filayo inuu ka dhac dhowaan. Golaha wasiirada Puntland ayaa dood kadib isla gartay inay ka qayb galaan shirkaasi. Beesha caalamka ayaa culaysyo siyaasadeed oo kala duwan saaraysa Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale la filaya in Jubbaland shirka Muqdisho ka qayb gasho. Shirkani waxaa qabanqaabadiisa ay soo shaacbacday kadib baaqyadii kala duwan ay beesha caalamka u jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay go'aanadii shirka Dhuusamareeb 3. Maraykanka ayaa horey uga digay kuna tilmaamay qaswadayaal madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diiday ka qaybgalka shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garowe si halkaasi uu la kulmo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka Madoobe Garowe ayaa sheegaya inuu salka ku hayo arrimo badan oo la xiriira doorashada. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyo diiday ka qaybgalkii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo go'aanadii ka soo baxay ee looga hadlayay arrimaha doorashada dalka noocay noqon doonto. Geesta kale, kulan looga hadlayay amniga ayaa ka dhacay gobolka Bari xilli maalmihii aan soo dhaafnay Shabaab ay ka fuliyeen weeraro khasaare geystay halkaasi. Shir ballaaran oo looga hadlayay amniga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaasoo si weyn diiradda lagu saaray arrimaha amniga. Kulanka waxaa guddoomiye Cabdisamed Abwaanka oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Bari, sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa maamulada degmooyinka ee gobolka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Intii uu socday shirka waxaa lagu lafaguray arrimaha amniga, iyadoona laga soo saaray go'aano la xiriira xoojinta nabadgelyada. Xubnaha shirka ka qaybgala ayaa isla go'aamiyey xoojinta amniga guud ahaan gobolka, la dagaalanka waxaa lagu yeera argagixisada, ka hortagga falalka kufsiga iyo maanduuriyaha. Gabagabadii, waxaa sidoo kale shacabka lagu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kastoo khatar ku amniga.
Shirkani wuxuu ku soo aaday kadib dagaalo culus oo dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ka dhacayay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo gudaha magaalada Boosaaso, Shabaab iyo Daacish ay ka geystaan dilo qorshaysan. Itoobiya ayaa shaacisay qorshe la yaab leh oo ku aadan dekedaha Soomaaliya oo ay la damacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso tirada dekedaha isticmaashay Soomaaliya iyo kuwo kaloo ku yaala dalalka dariska la ah, maadaama aysan iyadu lahayn wax deked ah. Maareeyaha dekedaha ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka dekedaha kula jirto wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay qorsheynayso inay isticmaasho dekado cusub, maadaama ay kuwan ku filnaan waayeen. Maareeya oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan Itoobiya inay isticmaasho ay kala yihiin kuwa ku yaala wadamada Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo Eritrea. Maareeyaha ayaa sidoo kale xusay in qorshahoodu uu yahay siday u badin lahaayeen tartanka dekedaha, ayna door bidayaan inay isticmaalaan dekado badan si ay u helaan qiimo jaban. Hadal ka soo yeeray mas-uulkan ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya kan Itoobiya ay horey u kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Itoobiya maalgashatay afar deked oo ku yaala Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo cayimin waxa ay kala yihiin. Markaana aan fiirina Galmudug. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa shaaca laga qaaday. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug ayaa lagu cilaamiyey xilliga rasmiga ee furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaankaas, xilli bilihii aan soo dhaafnay xildhibaanada ay ku jireen fasax, qaar ka mid ahna ay ka maqnaayeen deegaanada maamulkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxaa lagu sheegay in kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Galmudug uu furmi doono Khamiista soo socota, kuna beegan taariikhda 27-ka bishan ku guda jirno. Gudoomiye Gacal ayaa xildhibaanada maamulkaasi ee ka maqan caasimadda Dhuusamareeb ugu baaqay inay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaaladaasi si ay u bilaabaan kulamada baarlamaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu furo baarlamaanka, khudbadna uu jeediyo. Xildhibaanada ayaa wixii ka dambeeyey markii cudur coronavirus ka dilaacay dalka waxa ay galeen fasax, taasoo keentay in horihii baarlamaanka gaabis ay ku yimaadaan. Maalmihii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadii uu lacagtu diiday, inkastoo guddoomiyaha uu arrintaasi beeniyey, maamulka Galmudugna warkama soo saarin. Geesta kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas. Qoorqoor ayaa xilkan u magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo 45-tii sane lasoo dhaafay garsoor ka mid ahaa. Qoorqoor ayaa xilkani u magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo 45-tii sane lasoo dhaafay garsoorka dalka ka mid ahaa, sida la sheegay. Cabdulaahi Maxamuud Gacal waa ninka xilkani loo magacaabay ayaa maalmo ka hor iska casilay xilka xeeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu muddo dheer ka soo shaqaynayey maxkamadaha dalka ku yaala. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Kulanka oo saacado qaatay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka taraafikada iyo sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Labada dhinac iyo intuu kulankooda socday waxay uga wada hadleen tayeynta gaadiidka oo inta badan ah kuwa duugoobay, mararka qaarna geysta shilal khasaare sababa, iyo cidhiiriga ay keenaan marka ay dekadda safka u gelayaan. Mas-uuliyiintan ayaa go'aamiyey inay muhiim tahay in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo intay dekadda ka gelayaan, si looga baaqsaday cidhiiriga badan ee ay ku hayaan waddooyinka Muqdisho. Si ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qodobada looga hadlay kulankan. Gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekadda Muqdisho ayaa horey waxaa maamulka gobolka Banaadir ugu amray in maalintii aysan shaqayn karin, taa beddelkeedana ay shaqeeyaan xilliga habeenkii ah, balse amarka ma dhaqangelin. Markaana warkii dibadda. Kumanaan dibadbaxyaal ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Miiska ee dalka Belaruus, kuwaasoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa waxay abaabulayaan kooxaha mucaaradka. Dibadbaxyaasha waxaa abaabulaya kooxaha mucaaradka ee dalkaasi, kuwaasoo si adag u diidan guusha uu sheeganayo Master Alexander. Banaanbaxyaashan oo kuwii ugu xooganaa ebid ee dhowaanahan ka dhaca dalkaasi waxay cadaadiska kusii kordhinayaan taliska waddanka Belaruus oo hadda la daala dhacaya culaysyo dhanka siyaasadda ah. Meelaha qaar waxaa lasoo warinaya inay isku dhaceen laamaha ammaanka iyo dadka dibadbaxyada, inkastoo aan weli lasoo warin wax khasaaraha oo ka dhashay isku dhacyadaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan.